Baahidii xafiiska keentay weli waa jirtaa. Weli Soomaaliya dowladnimadeedii mataa si buuxda uma taabagelin. Weli khilaafaad siyaasadeed baa jira oo dalka hagaasiyey oo weli taagan, oo maaragtay, sidaad ogtihiin, dowladda federaalka iyo maxaa la yihahdaa maamulada qaarkood u dhexeeya weli ama u dhexeeyaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo wixii lamid ah. Sidaa daraaddeed, maadaama Soomaalidii aysan weli, maxaa la yihahdaa, aysan la imaan shuruudihii xafiiskan ka dhigi lahaa inuu redundant ama inaan loo baahnayn, oo baahidii weli jirto, ma arko sabab loogu degdegay, loogu degdego iyadoon laga wada tashan. Mandate-ka waxaa ka mid ahaa, mandate-ka xafiiskan waxaa ka mid ah inuu la shaqeeyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada sidii maaragtay state buildingka iyo peace buildingka iyo looga maaragtay loo dhamaystiri lahaa. Marka baahidii oo weli jirta daraaddeed, in la yidhaahdo xafiiskii uma baahnin, waxaan u maleeyay inay tahay deg deg.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waan sii la fogari doonaa, su-aalana waa kaa weydiin doonaa waxyaalahaad u aragtay degdega. Marka waan ku soo laaban doonaa. Haddii aad suurtagal kuu tahana, isku day, ambassadore, inaad bal systemka aad ku hadlaysid, hadduu yahay dhegeysi ama Bluetooth, aad dibna u yar hagaajiso. Codkaaga aad buu u gaabnaa. Waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Dr. Culus baan rabaa inaan ugu wareego. Doctor, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga. Soo dhowo. Waad maqlaysaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda wuxuu leeyahay go'aankan mid lagu degdegay buu ila muuqdaa. Sanadkii hore maqaal baad qortay aad ku sheegayso dhowr waxood ama dhowr arrimood oo Soomaaliya ay u baahan tahay in ay gaarto ka hor inta aysan ka bixin chapter 7 waxa loo yiraahdo. Marka adoo ku salaynaya maqaalkaagii iyo go'aankan hadda soo baxay iyo jawaabtaas uu bixiyey wasiir Axmed Ciise Cawad, adigu xagee baad ka aragtaa arrintan? Sideese kula muuqataa?
Ugu horeyn, Mawlid, adiga iyo hoostiga barnaamijka Hiba Saalax iyo wasiirka saaxiibkee ah Wasiir Axmed Cawad iyo dhammaan inta hadda nagala soo qeyb gashay barnaamijkan caawana dhegeysanaysa amana dhegeysan doontaba, dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan waqtiga ka faa'iideysto, waxaan is leeyahay adiguna hadda aada xustay arrintan. Runtii anigu sanadkii hore ayaan maqaalka waxaan u qoraya waxay ahayd inaad u malaynayso go'aamada ka soo baxaya golaha ammaanka iyo oo dhammaanna lagula hadlayo dowladda Soomaaliyeed, dowladdaasoo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba, oo mar walbaba lagu dhiirigelinayo qodobada markaas loo arko inay weli qabyo yihiin oo asaasna u ahay dowladnimada in si dhaqsaa wax looga qabto, waktigiina ku socdo, inaysan maaragtay muxuu ahay dowladdii ay markastaba dib looga dhacayo. Beeshii caalamkana aad u malaynayso inay u arkeen in muddo badan ay Soomaaliya lacag badan iyo wakti badan geliyeen, haddana sababo kala duwan ay u muuqato inaysan ku adag tahay inay sii wadaan. Marka runtii walwalkaasa adigu waagii horena igu dhaliyey inaan markaas warqadda qoro. Haddii hadda aan warqaddan aan hadda arkayna, sidii hadda wasiirku u sheegay, horta waxaan rabaa marka hore inaan ka feefno waxa macluumaadka iyo aragtida aan ka bixinaynaa ma hayno, waa intaanun hadda ognahay. Mar haddaanan dowladda iyo oo awal markii horena hadda warqaddu ka soo baxday, anagu kuma dhex jiro, laakiin cid kale oo hadda war lagu kalsoonaan karo ka bixisa arrintaana ma jirin. Maanta ugu dambeysay madaxweynuhu mar buu masaajidka madaxtooyada ka hadlay, marka arrintan kama sooma qaadin markuu ka hadlayo masaajidka. Marka waxaan isleeyahay warqaduna markii la qoraayey ma tix raacayso go'aan ama golo wasiire laga soo baxay Ama go-aan madaxweynuhu amar uu soo saaray, go-aan uu ama directives amar uu bixiyey asaga kuma qorna, mana mataqaanaa maaragtay ma tix raacayso, ama go-aan baarlamaan oo ka soo baxay midna ma tix raacayso in muxuu ahay tilaabadan oo kale oo runtii ah tilaabo aad iyo aad u weyn, muhiim u ah, waayo Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7, macnaheeduna uu yahay dal khatar ku ah nabadgelyada adduunka, asagana isku ah khatar, adduunkana nabadgelyadiisa khatar ku ah. Go-aankaasna wuxuu ka dhashaa ama ka yimid golaha ammaanka, oo kadib markii la qiimeeyo xaaladda dalkaas la arkay inay lagama maarmaan tahay in lagu soo rogo qodobkaas chapter 7, kadibna loo ogolaado ciidamo oo ah peacekeeping ah in waddanka loo soo diro oo gaarayay ilaa 22,000 oo ciidana, lacag malaayiin dollarna lagu bixiyaa. Isla markaasna xafiiskaas laftigiisa, sida hadda nin u warramayey Reuters warsiiye oo lagu tilmaamay inuu yahay la taliyaha madaxtooyada, uu sheegay inuu leeyahay 100 milyan oo dollara ku baxda xafiiska. Wax hadda ka bacdi aan uga baahannahay xafiiskaas inuu coordinate gareeyo xiriirka caalamigana ma jirto. Ayaan waxaan isleeyahay wuxuu u baahnaay in si aada maaragtay looga doodo, waxa ka dhalan karana lasii ogaado, waayo waxaa dhici karta in ay jiraan arrimo badan oo tanaaqud isku samaynaya dowladdu hadda laftigeedana, kuwo badan ee horay ay dhibaato kala kulantay. Sidii waxaa ka mid ahay ciidamadan hadda AMISOM markii la yidhi ha laga saaro dalka, ama go-aankii ka soo baxay golaha ammaanka oo la yidhi 2024-ta dhammaadkeeda waa inay ka baxaan. Markii la arkay ciidanka ugu horreeyey markuu baxay, dowladdii hadda cusbeed oo madaxweyne Xasan uu madaxda ka ahay waxay ku noqotay inay ku adag tahay in ciidamadaasu qayb ka mida waqtigii loogu talagalay ay ka baxaan, dib loo dhigo. Walwalkeedana hadda uu weli taagan yahay haddii ay dhacdo December la gaaro 2024-ta, sida ciidamadaasu waddanka hadday ka baxaan wixii dhici kara. Barnaamij kale oo haddeertaan socday oo lalahaay 8,000 oo ciidana laga yaabaa in haddana kuwan lagu bedelo, ama barnaamij nabadgelyaa oo hadda lalahay waxa weeye Qaramada Midoobaya looga hadlay oo 2025-ta ilaa 2029-ka soconaya. Waxaasoo dhan markaad fiiriso iyo barnaamijyo badan oo socda, waxaad isleedahay tanaaqud fara badan iyo waxyaabo aan isqaban karin ay dhici karta. Marka waxaa ku gelaysa shaki ah, dalkan ma waxaa lagu wadaa inuu iska noqdo dal fowdaa oo sida hadda ama Suudaan ama dalal kale oo kale inay maaragtay la yiri bal buuq kale u gala ama yaan waxba laga welwelin haddii qas kale uu ka dhacaa markaas oo kale. Marka arrintaas waxaan isleeyahay waxay u baahneyd xoogaa ama in tafaasiil la helo, waayo xaqiiqada hadda joogtaa haddii la qiimeeyo waxaad isleedahay wax badan oo gaaba ayaa jira, farqi weynaa jira. Farqigaasna haddee sida lagu buuxin karo waa hadal laguma buuxin karee, waxay u baahan tahay wax ficila.
Waa gartay, waaya doctor, waad mahadsan tahay, waan kugu soo laabanayaa. Waxaase xusin mudan arrimahan hadda aad ka hadlaysaan iyo dhaliilahan inaynu dowladda ku casuunay barnaamijkan si ay u difaacdo mowqifkaas ay gaartay. Marka waxay xaq u lahaayeen dowladda halkan inay timaado intii aqoon-yahanadan iyo siyaasiyiintan iyo diblomaasiyiintan arrintan ayagu siday u arkaan ku cabirayaan. Laga yaabo in loo arko hal fikir in loo arka laga yaaba, laakiin waajibaadkeena wuxuu ahaa dowladda halkan inay timaado ama wakiiladeedu ama cid difaacaysa. Waxaana hubaa ambashadoorka iyo dhakhtarku labaduba inaysan ka ahayn wuxuuda dhalin, laakiin ra'yigoodana xaq bay u leeyihiin sida wax u arkaan inay u sheegaan. Waayahay, waxaan rabaa inaan u wareego ambassador Axmed Ciise Cawad baan rabaa u wareego. Qaraarkan hadda uu ku jira xafiiskan ama uu ku dhisan yahay ee soo baxay 31-kii Oktoobar 2013-kii, mas-uulkii Soomaaliya u fadhiyey xilligaasi wuxuu ku sifeeyey in Soomaaliya aysan joogin Xilligaas aysan joogin, yani 2013-kii aysan joogin oo hadda la joogo, laakiin 2023-kii waa markii qaraarkan dib loo cusboonsiinaya sanadkii hore. Isagoo taa ku sifeynaya meel dheer in waddankii uu ka yimid, dowladnimadina loo arkay inay dhisan tahay taabaqaaday. Marka maxaa diidaya in loo arko arrin wanaagsan oo dowladdu ay madax bannaanideedii ay ku soo ceshanayso una arkayso inay isku filan tahay, Qaramada Midoobena sida waddamada kale ay xafiiskooda ka dhigtaan xafiis country office ah, meeshii uu ka noqon lahaa xafiis doorashada iyo siyaasadda iyo ciidanka iyo dhaqaalaha iyo dhinac walba lugta la gelaya? Haddii dowladdu u aragto inay tahay arrinta arrin fiican, maxaa dhaliisha ku jirta ay tahay ama aad ugu tilmaamaysaa inay tahay arrin lagu degdegay, Ambassador Axmed Ciise Cawad?
Marka u horeysa horta, walaalo, anagu dhaliil iyo Doctor Culisona waa dhegaystay waxa uu yiri oo dhanna waa ku raacsanahay. Dhaliil ma aha. Waxaan waa wax aynu objectively aynu si la taaban karo uga hadlayno, uga hadli karo. Hadday dowladdu, xukuumadda haddii uu dad ka joogaana sidaasaan u tilmaami lahayn. Waa wax kulligeen aynu tilmaami karro isla muuqan. Haddii kaleetana hadda adiguba waa u hadli kartaa, magac maxaa la yihahdaa, positionkooda qaadan kartaa, su-aalo serious waa weydiin kartaa sida kuwa haddana weydiinaysid. Waxa weeyaan kow, horta
Ambassador Axmed Ciise, codkaa kaa go'ay, kuma maqlan.
ama Xafiiska.
Ha ku soo celido, raalliya, codkaa kaa go'ay. Ku soco hadda.
Ha, waxaan ku idhi dhaliil maaha, wax si objective ah oo ogaalnimo ku dhisan baanu ka hadlaynay.
Ma intii hore waa fahmnay, wasiir, adoo raalliya.
Waa tilmaamaynaa waxyaabaha jira. Marka haddii warka iyaga uu ceeb leeyahay, daldalo leeyahay, naloo sheego. Marka waxaa jirta su-aashaadi, laakiin si aan uga jawaabo, horta mandate-ka maxaa la yihahdaa xafiiskani waa isbebedelay. Marmarka qaarkood sanad gudaheed ayuu isbedelay. Marka sidii uu 2013kii ahaa hadda ma aha. Hadda wuxuu waxbaan ka tilmaamay waxyaabaha mandate-kii ugu dambeeyey ay sheegtay oo ahayd in Soomaalida lala garab qabto maaragtay maxaa la yihahdaa xoojinta dowladnimadooda, madax banaanidooda iyo qarannimadooda. Waxaa hadalkaaga ku jiray maxaa ku jaban in Soomaaliya madax banaanideedii, madax banaanida Soomaaliya inay si buuxda u hesho ama waxa loo yaqaano qarannimadeeda ama sovereigntygeeda, wax xafiiska kani uu hortaagan yahay maaha. In fact, xafiiska kani inuu taa facilitate gareeyo, inuu taas uu kaalmeeyo ayaaba loo sameeyeyba. Marka isagoo joogaana Soomaalidu ay dhammaysan karaan maxaa la yidhaahdaa qarannimadooda. Qarannimada sida loo ogyahay, kulligeen aan ognahay, waxaa asaas u ah in aad yani qodobadeeda hadda dib ugu noqon mayno, waxa la yidhahdo state sovereignty. Laakiin waxaa qodobada ugu muhiimsan ka mid ah in awoodda iyo talada iyo siyaasadaha policieska dowladdu ay maxaa la yihahdaa fulinayso, dalkeeda ka fulinayso, inay dalkeeda oo dhan ka fulin karto. Innaga sida aad og tahay awooddaas hadda ma laha maxaa la yihahdaa xukuumaddeena federaalka. Dalkii waa kala qayqaybsan yahay. Somaliland oo ina ka tirsan oo inu sheegano waa maxaa la yidhaahdaa waa awood kuma lihin. Hadda waxayba bilaabeen inay heshiisyo la samaystaan dalal kaleeto oo qarannimadeenii intii aynu haysanay ay noogu ku xadgudbaan. Gobolladii kaleeto Soomaaliya qaarkood talada iyo howlaha dowladdu kama hirgeli karto haddii aan maxaa la yihahdaa aan uusan jirin isfaham iyo heshiis. Waad og tahay oo argagixisaa dalkii inteedii joogto oo ciidamo ajnabiya dalkeenii jooga argagixisadana kala dagaalama. Dowlado aan saaxiiba nahay ayaa ciidamadeenna, mathalan Danab oo kaleeto, Maraykanka ayaa kaalmeeya oo Shabaab ka ceyrsada. Xafiisyo kale oo kala duwan, xataa IGAD aynu member ka nahay baa xafiis gaara Oo aan ka jirin, maxaa la yidhaahdaa, dalalka kaleoo IGAD Soomaaliya kuleh oo la yidhaahdo IGAD Office oo for Somalia, inuu Soomaaliya uu gacan qabto loo bixiyey. UN waxaynu arrimo badan oo qarannimadeenna ku saabsanaan lahayd madaxbanaanideenna, oo ay ka mid tahay awooddeena dhaqaale, tan amni, tan siyaasadeed, maxaa la yidhaha, kulli adduunka ayaa ina ka gacan qabanaya. Budgetkeenna, ama ha noqdo dowladda federaalka ama ha noqdo dowladaha, maxaa la yidhaahdaa, gobollada, waxaa bixiya inta badan waxaa bixiya, maxaa la yidhahdaa, beesha caalamkaa bixiya. Haddaa to hadalkaaga waxaa ku jiray qof baa yidhi 100 milyan baa ku baxda xafiisa kan. Marka 100-kaa bilyan, 100 milyan oo Soomaaliya bixiso maaha, 100 milyan oo beesha caalamku bixiso weeye, si xafiiskan uu inaga inoo kaalmeeyo. Yani xafiiskan waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah, anigu wasiir baan ahaa, waan ogahay, xoogaal baanu ahay, haddii madaxdu isqabato, haddii ama baarlamaanka iyo xukuumaddu isqabtaan, ama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isqabtaan, ama maxaa la yihahdaa, madaxweynaha federaalka iyo madaxda gobollada kale isqabtaan, oo xukuumaddan ka horna dhici jirtay, xukuumaddan dhex hadda jirtana jirta, waxa weeye waxaa u kala dabqaadi jiray good offices bay dhahaan. Waa waxa loo sameeyey inay isu u kala dabqaadaan oo isu soo jiidaan oo ay marka qarannimadeenna xafiiskani ma hortaagnee, to the contrary, yani xafiiskani wuxuu facilitate gareeyaa inaynu qarannimadeeni iyo midnimadeeni aynu la soo noqono. Wax badanna waa inoo suurtagaleen. Marka waa inaynaan waxyaabaha meeshaysan ahayn waa inaynaan dhigin weeye. Wax ina yeelaya xafiiskani joogitaankiisu ma jirto. Hadduu naga baxana, waxaa laga yaabaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, waxyaaba uu isagu inoo qabanayey inaynu, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, inay meesha ka baxaan. Hal tusaalaan kugu soo qaadaya. Tusaalaha ugu dambeeya waxa weeye, xalayto maraan, maxaa la yidhahdaa, mawduuca iska hadlayey, qof, maxaa la yidhahdaa, ka mid ahaa dad ka shaqaynayey howlahii deyn cafiska ayaa wuxuu ii sheegay, aniguna aan ogahay, xoogaalohay, in marka deyn cafiska, marka dowladda Soomaaliya mararka qaarkood looga baahdo informations qaarkood, statistics, waxa la yidhahdo baseline data, oo aan dowladdeena institutionskeena maadaama aysan xoog lahayn oo tabar daran yihiin oo weak yihiin, qarannimana ma jiri karto institutions la'aan, maadaama aysan awooddaa lahayn, informationkaas UN-ta iyo xafiiskan UNSOM baa laga heli jiray. Marka xafiiskani xataa waxyaabaha hadda aan ku faanayno oo ay ka mid tahay deyn cafinta iyo, maxaa la yidhaahdaa, qaadidda cunaqabataynta hubka iyo oo maaragtay hadda Soomaalida oo dhan ay u dabaaldegayso, process muddo soo socday ahaa, adduunka iyo UN-ta qaybaheeda kala duwan iyo xafiiskan ayaa gacan ka geysan jiray inay noo suurtagalaan.